Guddida doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta si rasmi u kala diray howlwadeennadii iyo sidoo kale gaadiidkii ka howlgeli lahaa isdiiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo la filayay inay Somaliland ka qabsoomaan horaanta sanadka soo socday 2021 oo ka bilaabmaysa 13-ka bishan ay ku guda jirno gobolka Saaxil.
Dhammaanteen waxaynu diyaar u nahay inaynu ka qayb galno qaybtii wacyigelinta oo ah wacyigelinta isdiiwaangeliyayaasha. Waa 4 maalmood doono iyo afar daba socda, adigu waa 8 maalmood isdaba socda. Gruubkii hore waa la kala jiray, laakiin idinku waa 8 maalmood oo joogto ah. 8-da maalmood maanta inooga bilaabmi doontaa insha Allah ilaa iyo 16-ka bisha oo ku beegan maalinta ay soo xidhmi doonto diiwaangelintu. Dadka la diiwaan gelinayo waxaa mas-uul ka ah mobilizerska ayaa mas-uul ka ah inay wacyigelinta ay gaadhsiiyaan. Waxaa loo baahan yahay 4-ta maalmood ee ka bilaabmi doona 13-ka bisha waxaa la diiwaan gelinayaa oo keliya dadkii aan hore isku diiwaan gelin ee 2016-kii markii la qaadanayay diiwaangelinta aan ka qayb gelin ee waaweynaa iyo intii iminka qaan gaadhay ayaa la diiwaan gelinayaa. Waxaa kale oo ku jira dadkii markii hore laba jeer iyo saddex jeer intay isdiiwaan geliyeen uu kaadhkooda ka gubtay, qoladaasina waxay isdiiwaan gelinayaan imika. Marka 4-taa maalmood ayay ka faa'iidaysanayaan. 4-taa maalmood haddii ay dhaaftay iyaga lama diiwaan gelinayo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.